Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaal salka ku haya 80 milyan oo dollar oo ka dhex qarxay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan dagaalkaasi ka dhex qarxay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kooxda Al-Shabaab kala wareegtay deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan deegaanadaasi la xoreeyey ayaa sidoo kale barnaamijkeena qeybka. Maamulka Jubbaland ayaa dhinaciisa waxa uu dil toogashaa ku filiyey laba askari oo ka tirsan. Haddaba sababta dilkaasi muxuu yahay? Barnaamijkeena ayaad kaga bogan haysaan. Wararka laga helaya dalka Turkigana waxay sheegaysaa xog cusub oo ku saabsan gabadhii fulisay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta maamul goboleedyada dalka ayaa bayaan ay soo saareen xidhiirka ugu jaray wasiirka isgaadhsiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif, oo ay ku eedeeyeen in dhowr jeer uu baajiyey shir lagu ballansanaa oo ay labada dhinac ay ka yeelan lahaayeen xaaladaha ku saabsan wada shaqaynta labada wasaaradood, waa heer gobol iyo heer federaale. Khilaafka ayaa salka ku haya maamulka iyo qaybsiga dhaqaale laga helay Bangiga Adduunka, gaar ahaan mashruuca loo yaqaano Digital Integration, kaasi oo la sheegay inay ku baxayso lacag gaadhaysa 8 milyan oo dollar. Haddaba warqadda ka soo baxday wasiirada boostada iyo isgaadhsiinta ee dowlad goboleedyada ayaa sidan u qoraa: Wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, xafiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, og madaxweynaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda heer federaal, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ujeedo: joojin wada shaqeynta wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee xukuumadda federaalka ah. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka Noofembar 2022, shir ay ku yeesheen aaladda fogaan aragga dhammaan wasiirada wasaaradda boostada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay joojin haysaa wada shaqeynta ay la leedahay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dhammaan wasiirada ayaa qaatay go'aan kadib markii ay arkeen in wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif uu lumiyey xidhiirka labada heer ee wasaaradda, islamarkaasna uu keligiis qaatay tallaabooyinka hoos ku xusan. Kow, inuu baajiyey dhowr jeer shirar loo madlansanaa in oo ay labada dhinac ay ka yeeshaan in wadatashi loo dhan yahay laga yeesho siyaasadda lagu maamulhayo isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda dalka. Laba, mashaariicyadii horumarineed ee loogu talagalay wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda iyo ee heer dowlad goboleed uu ku qortay shakhsiyaad gaar ah oo xafiiskiisa ka shaqeeya, kuna tagrifalay awoodda iyo mas-uuliyaddii lagu aaminay, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday wasiirada ee boostada isgaadhsiinta ee dowlad goboleedyada. Lambarka saddexaad ayaa ah in dhammaan tababarada ay xaq u lahaayeen shaqaalaha wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda ee heer dowlad goboleed uu joojiyey kuna koobay keliya wasaaradda heer federaal. Afar, inuu si musuq maasuq baahsan ah uu u maamulay mashruucaasi loogu talagalay inay ku baxdo lacag 80 milyan oo dollar ah, kaasi oo World Bankiga uu bixiyey dhowaan. Mashruucaasi oo inta badan loogu talagalay dhismaha xarumaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda heer federaal, wuxuuna si cad uga hor yimid wasaaradaha soo qortay baahiyahooda muhiimka u ah, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday. Sidaasi darteed, waxaan ugu baaqaynaa madaxda sare ee dowladda federaalka iyo sidoo kale hay-adaha naga taageera mashruuca inay si dhow ula socdaan inaysan jirin wax wada shaqeyn ah oo ka dhexaysa wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowlad goboleedyada iyo wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kana fogaadaan inay heshiis gooni ah ay la galaan shakhsiyaad keligiis talis ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay. War-saxaafadeedka ayaa waxaa si wadajira u soo saaray Injineer Maxamed Caydiid Diiriye, wasiirka isgaadhsiinta, tiknolojiyadda iyo warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Puntland.
Cabdulaahi Sheekh Daahir, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta teknolojiyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Cabdifataax Xasan Faarax, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle. 4, Cabdirashiid Maxamed Daa'uud, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta teknolojiyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland. 5, Xiil Abas Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee dowlad goboleedka Galmudug. Waa tahay daawadayaal, khilaafkan cusub ee soo kala dhex galay dowlad goboleedyada iyo heer federaal ee salka ku haya arrimaha dhaqaalaha ayaa imanaya xilli dhowaan wasaaradda maaliyadaha ee dowlad goboleedyadu ay sidan oo kale ay xiriirka ugu jireen wasaaradda maaliyadda ee heer federaal. Waana markii labaad ay wasaaradaha heer gobol iyo heer federaal ay isku qabsadaan arrimo dhaqaale. Haddaba wixii kusoo biira arrintaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaahay idmo. Haatanna dhankaas iyo gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee gobolkaasi ka wada howlgala ay deegaano horleh ay kala wareegeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka qaybtooda 27aad, kuwa Danab iyo Macawisleyda ayaa si wadajira howlgallo uga sameeyey inta u dhaxaysa deegaanka Halgan iyo sidoo kale Beledweyn. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Huwate ay gudaha u galeen deegaankaas deegaano kala ah Cabdi Cagaweyne, Dhagax Yarow iyo sidoo kale Garsaali Booce oo dhammaan ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada. Sidoo kale ciidamada ayaa cagta mariyey saldhig iyo xarumo kale oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Maxamed Xasan Ibraahim Baaka, oo ka hadlay howlgalladaasi ugu dambeeyey ee ka dhacay Hiiraan, ayaa sheegay in guulo ay ka gaadheen, wuxuuna tilmaamay in ujeedku yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa webiga jiinkiisa oo halkaasi ay ku sugnaayeen kooxaha dhibaatada ku haya bulshada Soomaaliyeed. Baaka ayaa sidoo kale xusay inaysan dib uga soo laaban doonin ciidamada dowladda ee halkaasi ka xoreeyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Hiiraan ayaa xudun ahayd kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee lagula jira dagaalka xooggan. Haddaba wixii kasoo biira howlgalladaasi cusubna waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaheenna kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaahay idmo. Haatanna dhankaas iyo maamulka Jubbaland. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa maanta meel fagaaraha ku toogtay laba askari oo ka tirsanaa ciidanka ammaanka, kuwaasi oo horey dilal uga geystay maamulkaasi, kadibna lagu xukumay dil toogasha. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa raggan oo laba ahaa ku heshay dilal ay horey ugula kaceen ugana geysteen, iyaga oo maanta lagu qisaasay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaadhka ee maamulkaasi Jubbaland. Labada nin ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Yuusuf Cabdalle Ismaaciil oo lagu helay in uu dil bareer ah u geystay marxuum Cabdicasiis Axmed, iyo Cabdi Xasan Isxaaq oo isna loogu eedeeyey in uu horay si bareer ah ugu dilay Axmed Xuseen Cismaan. Sidoo kale goobta lagu toogtay labada nin oo midkood uu ahaa nin oday ah halka ninka kalena uu ahaa mid dhallinyaro ah, waxaa joogay mas-uuliyiinta maxkamadda ee dowlad goboleedkaasi iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Gaashaanle Mawliid Axmed Yaasiin oo ah xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa toogashada kadib warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay inay maxkamaddu ay qaaday gudashada waajibaadkii, islamarkaasna ay sii wadi doonto fulinta xukunada horay ay u riday, sida uu hadalkiisa u dhigay. Jubbaland ayaa qaaday dhabbihii uu qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka fuliyey magaalada Muqdisho dilal eedeysanayaal horey loogu xukumay dil toogasha. Haddaba wixii kusoo biiray dilkaasi iyo umuurahaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijkeena. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaasi iyo dalka Turkiga iyo wararkii ugu dambeeyey qaraxii dhowaan ka dhacay iyo xogo xasaasiya oo kasoo biiray gabadh loo haystay inay ka dambeysay qaraxyadii ka dhacay magaalada Istanbul. Saraakiisha booliska ee dalkaasi Turkiga ayaa shaacisay xog ku saabsan qaraxii Axaddii lasoo dhaafay ka dhacay Turkiga, waxayna sheegeen in la qabtay dad lagu tuhumayo in falkaasi ay ka dambeeyeen. Sida laga soo xigtay maamulka Turkiga, waxaa dadkaasi lasoo qabtay kadib markii la baaray 1200 oo kaamero kuwa waxduuba ah, kuwaasi oo laga helay xogta sida uu u dhacay weerarkii, waxaana la xidhay ku dhowaad 46 qof oo lagu tuhunsan yahay inay ka shaqeeyeen weerarkii ka dhacay Istanbul Axaddii lasoo dhaafay. Su-aalo la weydiiyey shakhsiyaadkaasi kadib, waxaa lagu dhawaaqay haweeneyda looga shakisan yahay In weerarkii Axaddii ay ka fulisay magaalada Istanbul oo lagu magacaabo Axlaan Abshir, una dhalatay dalkaasi Suuriya. Dhinaca kale, sawirada dadka howlgalkaasi lagu soo qabtay oo ay boolisku la wadaageen ayaa lasoo bandhigay. Waa tahay daawadayaal, wixii kusoo biiray xogtaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena. Adigana daawada, qeybta commentiga ayaad fikirkaa saliimka noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijkan mid lamida oo xiise leh aynu ku kulmaynana, waxaan iga tagaynaa soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.